Tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaahay hawada dib isugu soo keena celiya ayaa mahadda iskale waqti ka dambo insha Allah. Marka alxamdulilah, waxaan idin leeyahay waqti intahaba waqti wanaagsan Allah idinkaga dhigo. Aniga habeene iita waa ii jeedaan, adinkana waxaan idin rajeynaa waqtigiina inuu Ilaahay waqti fiican idinkaga dhigo insha Allah. Habeen hadday tahay, hadday maalinta, hadday subax tahaba. Intayna jiraan Allah caafiyo, intayna caafimaadkaysata Allah u siyaadiyo, intayna dhimatana Allah raxma raxiimiin aan leenahay, annagana Allah nooga daba naxariisto. Shaadiyo Sharaf oo hadda maanta waxaan idiin wadaa, maxaa noo hudaa leedin kulli waa iska ogahay. Waxaan idiin wadaa Shaadiyo Sharaf iyo Maxamed Yare. Maxamed Yare iyo Shaadiyo Sharaf dacway taagan yihiin, dadkii ka dacwoonayaan. Shaadiye afkay furatay, bal aan dhegeysano, idinkagama hordhacay. Dhegihiina iyo ishiina macalinka ah iyo amaahiya dhegihiina iyo indhihiinaba aan isla dhegeysano insha Allah, idinkagama hordhacay. Marka insha Allah wada isla dhegeysi wacan insha Allah.
Oy, fiiri, adigaa lagu saqiir soo jiibowdo dadaa inaa fakata kuu maleeya. Ilaahay igama kaa qaado, alla dilaa dhinto. Alxamdulilah, shukrillah. Asxaabta, horta waxaa waay waxaa idinla wadaagi rabaa dad badanaa horta ila soo hadlay, igu dhahay Shaadimiya waxaa maqlay Maxamed aa dhintay.
Subxaan Allah.
Horta waaba yaaba aniga haddii odayga aad disheen oo habartii aad disheen oo cunuga aad disheen, talow hadda maxaa rabtaa? Macnaha waa baaba oo cad. Annaga Ilaahna dili karee, cid bini aadam dhimashada adigaa ka hadlaysa. Hooyo, maxaa wiilkay waa xanaaqsan yahay, sababtoo ah wax laga xanaaq way yihiin. Waxaa waa idinma dul qaadan karo idin leeyahay. Usheeg hooyo. Waxaa dhahday xishooda dheh, dad xishooda ma tihiin. Views ameerka raali noqo taliye, bes mar dambe wax malbeena laga sheegay markaan laga dulqaado, please. Walaa waa xanaaqay ya.
Maxamed Yare xataa waa xanaaqaya taagantahay Shaadiyo Sharaf. Marka Maxamedki wuxuu leeyahay dadka maxay igu haystaan? Marka markaan u dulqaaday bay leedahay, bal aan wada dhegeysana insha Allah.
Gaardeesh, ma xanaaqday? Aad maa xanaaqday? Bye bye dhaha, ani waa noolahay dheh hooyo. Alxamdulilah, shukurlah, alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh, alxamdulilah. Ilaahu adaa mahadda leh. Cidle xanaaq meeshaan soo gashay oo qosol iyo sheekaas ka cabiro rabo ya. Horta alla dilaa dhinto. Soomaali Maxamed ee wiilkayga, alxamdulilah, shukurlah. Waxaa halkaan usoo fariisiyey walaalo, adima dadka kaa celiya bisaada ku celiya ani hooyo, please, is okay. Iga tag, bax, soco, shaqayso, aan kala shaqaysanay, soco. Horta waxaa dhintaa la dilaa dhinta, alxamdulilah, shukrilah. Naftana maaragtay qof bini aadan oo haayo maleh oo waa disheen, habartii waa disheen, Wiilkii waa disheen, yaa reebateen inaa baaba'na ugu talagasheen miya?
Been ma Soomaali.
Alxamdulilah, shukrilah. Yaa views kii ahaay yaa dadkii viewsaa ka dhumay oo Ilaahay kuma sama darnaaday. Views aa indhihii wac, views, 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 views adaa samaysan karaa yaa, wax walba adaa samaysan karaa. Laakiin maanta pagekaaga haddii ka waran aad ku fikirtaa kugu kala kaco, hebel dil, hebel ceebayso, hebel maaragtay wax ka sheeg, hebel soo rif, hebel soo dhibaatay. War walaalayaal, xishooda, Ilaahay ka baqa yaa, Ilaahay ka baqa. Waa la dhimanaa. Meel waxaa la tegaa oon YouTube-na oolin, Facebook oolin, oo maaragtay macal qiimo oolin aa la tegaa yaa, waa la dhimanaa.
Been ma ah, waa la dhimanaa. Soomaali Maxamedey, iska dhaafa warxumta shiilka.
Dadka waxa baas iyo waxa xun aad maaragtay aad ku saadinaysiin. Intaas waa run. Views intaad ku raadinaysiin ood isleediin hala idinku daawado, hebelaa dhinta. Hadda maanta waxaan arkay, muxuu ahaaye, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, hebeloobaa dhintay. Qof oo hadda aad la hadlaysaa lagu leeyahay waa dhintay. Subxaan Allah, walaa inkastoo dhimo karo, ognahay inuu dhimo karo, laakiin haddana iska daaya xumaanta. Midda kale, aad waa dhintay intaad leedahay, ninka qofkan way dhimato, waa dhintay intaad ku hayso, adiga oo views ku raadinaa, soo ma ogid inta aad views ku raadinaysin aad dhima kartid? Dhimashada qofay la dhalato waa maya. Waqtiyaa qoran meeluu yaalaa, laguma dirsan adiga, shaqalo kuma lihid, lagaalama tashanayo. Waxaan ku dhihi lahay iska daa malaa'igahaaga garbaha saaran, dembiga ha ka badinin. Way daaleen si ay u qoraayeen dembigiina Soomaaliya, sababtoo ah qof noolaa leedin wuu dhintay, qofaan ceeb lahayn aa leediin ceebtiisaan maanta haynaa, soo cararooy, kaalayooy. Qof dhan baa qof ceebtiisa soo saaraay. Maxaad usoo saaray? Ilaahay wuxuu ku yidhi: hal ceeb haddaa asturto, 1000 ceeban ku asturaa. Aduu soo kama ceeb badnid oo bini aadan nooloo uraayo ma ihid. Maxaa taa adugu qofkaas masquulka shagilaya, saxaroonayo, uraayo, uska gaahata? Way aad qof kale ka ceebeysanaysaa, way aad gabar kale walaasha ceebteeda usoo saarsaaray, way aad wiil walaalkaa ceebtiisa u raadinay, way aad dadka isugu dhadhegantiin 24-ka saac. War wanaagaa ka badane, wanaagu haydin qaado oo wanaagu haydin deeqo, oo waxan beenta oo mala awaalka ood matalaysaan oo feega eh ood views intaas idinku soo yaacaa leediin. Adinkan waxaa idin dhaanto runta iska sheegtiin amba faraha ka qaadiin. Waxaas maaragtay waa wax xun waxaad sameynaysiin Soomaaliya. Wanaagiina maaragtay wanaaggaa raadsada oo wax views waxaad ku heli kartaa adoo wanaag sameeyaad heli kartaa, adoo wax kastoo maaragta aadan been intaa la eg aadan sheegin ayaad heli kartaa. Inta qof noolna dila, qof aan ceeb lahayn ceeb aad u saarinayso, balaayo isku kakabaysin. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waa run Shaadi, waa runteed. Facebook iyo YouTube meeluna jirnaa la tegi doonaa, waad ogtihiin. Malaa'igaha garbiina saaran way daalansay waraaqdiina u qoraayeen. Ilaahay ka baqa oo dembiga naga daa anagana iyo qaraacanka hebelaasaan ee firis iyo naxtinta iyo murugta. Hebel oo noolaa lagu leey waa la dilay. Yaab wallah, waa naga yaabisan Soomaaliya. War Soomaaliya, wax isku falo, caadi iska dhiga. Sidaa views laguma raadsaday. Viewsna waxba idin taraa, calooshina xaaraanta in baktigana ka buuxinina. Waloba YouTube-kan iyo qashinkan aynan wax wanaagsan, haddana xumaan kusii, xumaan kusii maaragta, xumaan xumaan kusii raaraadi. Wallaahi waa wax laga fiican yahay. Subxaan Allah, beenta iska daaya, Ilaahay ka baqa. Dadka nool iyo ilmahooda iyo dadkooda iyo odayaashooda, nimankooda iyo naagoodana ha ka dilina. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Balaan sii dhegaysano.
Waxaa laga qaada iska yar qosolkan iyo kaftankan iyo waxaan iyo annagoo kaftamayna ah, haddana waxaan ognaa inaan dhimanayno oon qofka walaalkayna ammaan gelino, oo cidna aan soo caayin, cidna aan soo aflagaadeynin, oo ciddiina caasa xataa aana usoo jawaabin. Yaa wax i caayo horta aniga waa arkin, sababtoo ah xumaan maba raadiyo. Qofka markii uu xumaan ku fikiro oo xumaanta raadiyo oo waxyaaba xumaanta arkaa, cid i caayso, cid i dhibaatayso ma arko ani, ma fahantiin? Laakiin waxaan baaq u diraa dadka mar walba dhaha hebelaa dhintee. War waalidaa laleeyahay, walaalaa laleeyahay, qof maaragtay Soomaalida dhiigkar iyo sokoraa waa aragtay roob camal ugu soo da. Idinkiina waalid iyo walaal kama fikirtaane. Waxaa waaye qof walba viewskayga inta meeqaa ii daawatay. War waxaaga adoon qof walaalkaana dhibaataynin oo aadan dhihin dhimasho ku saabin.
Uu dhintay.
Dhimasho waa lama hora codka jiilaal. Ya waa meel loo wada dambeeyo, waa meel aan la huraynin. Waa dhimasho, dhimasho waa meesha aan keliya la huraynin. Waa qof walbana inuu dhimanayo waa ogyahay. Qof Ilaahay dhimashada gacanta ku haayo ma jirto. Ya maanta intii annaga aanan soo gudubteen oo aanan soo baabi'iseen oo waxaa rabtaa naga soo sheegateen oo na dhibaatayseena, waxaa usoo gudubteen carruurtii.
Maxamed Usoo dhig.
Marka dad waaweyn baa idinku xisaabi karnaaye, waa soo fakateene. Dad waaweyn baa idinka dad yaryariis. Kole cunug yar intuu soo fadhiisto wax jiiji intuu soo siiyo meel maba soo geliya walaa dhintee idinka le waa. Laakiin arsaaqda aad adiga walaalkaa ku dishay wax ma kuu tareye, maku nacfihee, wax maku sameynay, horumar maku gaaraysaa? Maku gaaraysa. Wax aa horumar ku gaaraysid malaha. Horumar waxaa lagu gaaraa maskaxdaada. Horumar waxaa lagu gaaraa adoona qof walaalkaadan ku fiifiirin, u fiirfiirsanin oo aan dhihin hebel muxuu sameeyaa, hebel muxuu yeelaa. Waa ta waxaaga inaa adiga waxaaga waxaa waaye Jiingad haddaad deganta, jiingadaada inaad adiga kasoo saari kartid wax. Sar haddaad deganta, inaad sartaada adiga qiimeysan kartid oo jiingadaada qiimeysan kartid oo bacweyne ku ahaato, bacyara ku ahaato, aad qiimeysan kartid. Wax walbaba noloshaada inaad adiga waxba ka dhigan kartid aan rabaa. Yaa maxaa idinku dhacay? Marka waxaa rabtiin idinkoo ishoolin, isdhibin, inaa maaragtay beesa heshiin. Beesada waa loo xakaariyaa sheekh, waa loo rafaadi, jilbaha soo marxi alla shaqaysto.
Been ma
Ilaahay waxaan ku iri waxyaabo badan maskaxdiina hala shiilo maskaxda, laakiin maaragtay in reeraha isqabo iyo maaragtay guryaha maaragtay lagu korwareego waa qalad. Ilma adeeryaalo, reer baaj iyo reer YouTube, wax kale ala raadiyo, wax kale ala raadiyo si fiican Nolosha.
Maxamed ay ka soo gashay.
Laakiin maalin
Maxamed ay kasoo gashay maanta maano Shaadiya Maxamed ay fiyuuska soo galay adi iyo waa soo dhaaf. Wallaahi subxaan Allah, wallahi wax lala yaabo. Marka Soomaaliya, insha Allah waxaan idin leeyahay warka idinkama badinaayey. Waa ujeednaa Shaadi Sharaf aljeedadeed maba dheeraba, aan dhammaysan insha Allah.
Ubadkii, ilmihii, Ilaahay kuma daraada, reerkii maalin wax le juqjuq, wax le juqaynaysiin, wax le waxaynaysiin, wax le rifaysiin. Iska daaya yaaqi, iska daaya. Yaa dembi iyo waxaa isku darsateen iyo maxaa lahay maskax xumaa isku darsateen. Taasna waxaa waa laga fiican yahay. Ninow, waan kula hadlayaa. Kolay gabdhaha wax maba khasaanba. Ani gabar inay wax halaysa ma aaminsan. Waxa dhibaatada wada waa ragga oo iimaanka ka tago, iyagaana maaragtay Xoogooda yaa qabo oo meel walba ka shaqaysan karo oo meel walba geli karo oo 20 jiro ah Ilaahay dhamaystiray.
Beenta ma.
Wuxuu Ilaahay dhamaystiray ragga oo Ilaahay dhamaystiray oo maaragtay annaga madaxooda noola buusay, iyaga waa wax qasaa, iyaga waa waxa inay isdhibaan ma rabaan, inay maaragtay jiiftaan oo waxay rabaan waxlay hoos kasoo caayaan, mar waxlay soo dhibaateeyaan. Isku xishooda yaaqayo dadow, isku xishooda idin leeyahay. Aniga xumaa idinma qabo, mana caaytamay. Ani anoo caaytamay may arkaysiin. Intana mar walba waxaan usoo galaa inaan idinka qoslisiiyo, idinla baashaada, idinla farxo. Walaahi waa hurdaa, waa la isoo kiciyey. Waxaa laigu dhahay, "Shaadiin miya ahaa? Wiilkaaga ma caafimaad qabaa?" Guriga waa laigu soo garaacay, sababtoo ah waxaa laigu dhahay, "TikToka waxaan soo aragnay Maxamed yaraa dhintay." Marka ala dhinta horta Ilaaha wax dili karo, ma fahanteen? Qof walbana Ilaaha dili karo. Marka waxaa waaye aniga kama xumi, alxamdulilah shukrillah. Wax walbo lay dhaho kama xumi. Waxaana uga xumaan waxaa waaye qof waxaa layidhi maanta markaa gurbaan aad tumatid oo adig garaacatid, adaa dalbada wax walbaba. Yaa annaga haddaa fanaaniin nahay, haddaa reer social media nahay, wax walbaba aniga waa u adkaystaa. Been idin sheegay, wax walbaba inaan u adkaysto oon dhabarka u dhigtaan diyaar waaye, sababtoo waxyaabahaas daciifka ah marnaba ani gadaal uma fiiriyo. Laakiinse waxaan u sheegayaa mar walbaba inaan ahay qof iimaan leh oo Ilaahay ku xiran oo maaragtay wax walbo haddii lagu sameeyo oo dulqaadkeedi leh inaan ahay. Ogaada, mar dambena haddaa dhimasho iyo dhumasho aad soo sheegtaan, ani ma soo fariisanayo halkan. Marka hada wasalaama idin leeyahay, alxamdulilah shukrillah, Ilaaha ma
Waa run, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaas wax lamida ah u joojin, maadaama aa media ugu jirto amba social media meeshaan ugu jirto, ha u joojinin. Waxa iyo wax ka badan ayay soo kusoo dhihi doonaan, laakiin dhegtaas ka maqaltaana ka daadi. Wixii kugu dhacayna Ilaahay unbaa og. Dhimashana cid kastaa dhimanaysa, nin walbo nooli waa kii dhinto. Dhimasho cid gooni qof fartugu taagi karta ma jirto. Adiga hadlaayaa dhimanaya ee qofaa dhimatay ee fiyuuska raadinaya ayaa dhima karo oo laqwi adoo ku jira weliba ku dhima karo. Ilaahay ka cabsan ku leenahay, yattaqullaah. Maaragtay, marka si wanaagsan, waxa wanaagsanna ha la baafiyo, waxa wanaagsan ha lagu dhex jiro. Iska daaya waxyaalaha xuxun. Waa lays dilay, waa lays dhacay, waa lays cunay, waa la qaawnay, waa xagga laga dhacay. Maxaa idinku wato? Waxyaalahan kaleeto aad heli kartiin. Ilaahay maaragtay yaana soo hadeeyay anagoo dhan. Waxaan idinkaga tegay marka hadduu waqtigan waqtigiisa xigo oo waqti kasii xiiso badan caawo kale ayaan insha Allah hawada ku kulmi doonaa, hadduu Alla raalli ka noqdo. Asxaabteyda dhammaan duuduub waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga dadu soo gaarna, share, like, comment, adinka waaya xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.